Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacabka Somaliland, yar iyo weynba, meel kastay joogaan. Waa maalin weyn, waa maalin khayr qabta, waa maalin aynu isugu nimi mar afraad iyo mar shanaad doorashooyinkii qaranka qaarka qaybo ka mid ah oo ah doorashadii wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabkayga yar iyo weynba, dhalinyaro iyo waayeel, ciidamada qaranka ee heeganka oo inay nabadeena sugaan. Waxaan salaamayaa xukuumadda Somaliland oo kaalin mugle ka qaadatay in hawshaas qabsoonto. Waxaan salaamayaa ciidamada, waxaan ujeedaa xisbiyada qaranka oo iyaguna qayb weyn ka qaatay inay hawshaasi socoto. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa komishanka doorashooyinka qaranka oo qayb libaax ka qaatay, qayb libaax iyaguna oo howlahoodii maanta ilaa maanta intii aan ka arkayay si wanaagsan ay ugu qabsoontay, kala diray sanaaduuqdii, meel walba gaadhsiiyey. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa golayaasha qaranka ay xilligoodu dhammaadeen. Golayaasha qaranka ay xilligoodu dhammaadeen ayaan halkan iyagana ka hambalyeynayaa. Hawjibkiini waa soo gudateen, hawshiini waa soo gudateen, intii Ilaahay qadaray meesha waa fadhideen. Maantana walaaladiin unbaa idin bedelaya ayaan idin leeyahay, meel dheer idinka tegi mayso. Waxaan halkan doonayaa inaan fursaddan kaga faa'iideysto. Waa 20 guuradii maanta, anoo kaga faa'iideysanaya kuna faanaya runtii inay tahay 20 guuradii maalintii ugu horreysay ama markii koowaad ee Somaliland ay ka qabsoonto doorasho loo dareeray codbixintii dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta kaynu ku qabownay ee ku shaqayno ee ku kala degnay ee kainahaga. Maanta oo kale 31-kii May 2001-dii ayaa loo dareeray codbixintaa. Waa markii ugu horreysay Somaliland doorashada ku qabsoontay. Waa markii ugu horreysay caalamku aqoonsaday inaynu awood u yeelanno, markii ugu horreysay ee caalamku aqoonsado inaynu awood u yeelanno inaynu doorasho qabsanno. Waa markii ugu horreysay ee international observers laynoo soo diray, international reporters oo ay hogaaminayeen group South Africana, Qabaal Jesbahay iyo gabadh ambassador cooperation company u shaqaynaysay oo Leerato la odhan jiray, imikana u shaqaysa South Africana, imikana u shaqaysa BBC da halkaa u joogta South Africa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniguna inaan ahaa qofkii markaa host garaynayay dadkii inoo yimid oo dhan ee halkaa maaragtay hawsha markaasay samcaddeen ka waday. Saacaddaa wixii laga bilaabo taariikhda 31-kii May sumcaddeenu kor bay u kacday, maasha Allah. Kuwii dambe waxaa inoogu xigay doorashada dowladda hoose, tii madaxtooyada si fiican oo habsameya ayay inoogu dhacday, tii 2007-dii, tii 2010-kii, tii 2017-kii iyo tan maanta oo ah 2021 oo aynu u taaganay dowladii hoose inaynu iyagana u codayno. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhallinyarada Somaliland. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa waxgaradka iyo waayeelka Somaliland. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guurtida iyo culamaa udiinka Somaliland, ciidamada. Mar labaad baan ku celinayaa, ciidamada ayaan halkan iyaguna uga dirayaa tahniyad. Waxaan doonayaa inaan maanta ama maalinkan maanta ee bishu tahay 30 oo berrina 31 tahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan dadkayga faro, aniga horena u faray, horena u faray oo uga hadlay doorashada isku sidkan. Doorashooyinka 2010-kii ayay soo baxeen laba hablood oo golaha deegaanka, Fahiima oo Laascaanood ka soo baxday, Khadre Xaaji Geedh oo ka soo baxday Gabiiley, iyo Karaam Xaaji Daawud Warsamo, classmateskayga ahayd from Ulo ilaa Faarax Xumaan oo isdaba soconna, waxay ka soo baxday golaha wakiilada. Hablaha intii kale waa dhaceen intii soo doorashada soo doontay. Marka waxaan idin leeyahay, inagoo intaasoo sannood kor u kacnay, wax kala baranay, caalamkii galnay, waxaan idin leeyahay hablaha maanta ha loo hiiliyo, hablaha ha loo hiiliyo. Waanu garab istaagaynaa, waanu garab istaagaynaa. Waxaan leeyahay gaar ahaan ha loo hiiliyo labada hablood ee kasoo baxaya caasimadda iyo hablaha kale gobollada kasoo baxayaba dhammaantood. Waxaan idin leeyahay idin garab istaaga. Ha ku xidhina yay u dhaxday iyo yay dhashay iyo yay waa ayo, ha ku xidhina. Bilis ahaan, hooye ahaan, gabadh ahaan u caawiya, garab istaaga. Waxaan kaloo idinka codsan lahaa maanta isagana in ina akramakum cinda Allaahi atqaakum buu Ilaahay yidhi. Ilaahay agtiisa ka idinku karaamo badan waa ka idinku cabsida badan. Barkhad na ina u hiilisaan. Ina akramakum cinda Allaah atqaakum baan idin leeyahay, ayuu yidhi Nebi Maxamed.
Calayhi afdal asalaatu wasalaam.